Inantiina in lagu adeeganayo waad ujeedaan, inantiina in lagu xamaalanayo waad ujeedaan. Haddaad naf leedihiin oo damiir leedihiin oo caqli leedihiin, waryaadha fideoyo qaawan baa laga soo qarxiyey. Waaryaadha, maxay ahayd, tolay waa la dilay, wax kastaa lagu sameeyey. Heer waxay maraysaa maanta intay isqaawiso oo dabadeeda idin tusto, maxay tolay hortiina ku kaadido. Maxaa idin hadhay? Maxaa idin hadhay? Iyadoo dharka wada siibtaa idin hadhay. Wax kale oo idin hadhay ma jirto. Hortiina uu ku fulo dabadeedna dee hortiina waaba ku fulo, waxba umay hadhin. Naag hoosta ka waalatay bay ahayd, waxeedii maxay tolay ceshan weyday, waxeedii haysan weyday bay ahayd. Markii dambe qur bay kusoo gashay.
Asaga waa la joogay, waa la joogaa.
Jaanis bay heshay, jaaniskay heshayna waa taa tiri xor baano sidan doonan yeelayaa bay dhahday. Asaguna wuu la qabaa, iyaduna waa raalli bay kaga tahay. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, maadaama iyadu caqli isku celisa aanay lahayn, reerkan barbar yaacaya ee garab yaacaya daaqadaa u saaran, dee ha garab istaagaan oo ninka naagta ha kasoo jiidaan. Ninka naagta gadaya ee maxay tale xagga dambe ugu jira ee maxaa la yidhahdaa foostooyinka kusoo riixayeele, maxay tale adigu inoo soo samee, kirada inoo soo raadi oo dadka maxay tolay dawarso, aniguna aan ku khabaysnaado. Wejigeedii buu ku shaqo tegayaa, asagina maxay ahayd tole wuxuu ugu jiraa xagga dambe ugu jiraa. Maxaa waa maxay waxaasi? Ma nolol baa? Daaqadahaad isaga buuxinaysaan, daaqadahaa u saaran tihiin, waxba kuma tartaan. Maanta hadday idinku hadda imika way idiin cadda inuu ninkan gabadha kusoo shaqo tago, wejigeeda maxay tole uu ku shaqo tago, maxay tole iyada shaqa uu ka samaynaya lacag. Wuu idin caddeeyey, wayna idin caddahay. Hadalkii hadda lagu wada hadlayay baa idin caddaynaya.
Naagtuma baadiyay joogtaa? Soo waddanka Jarmani ma joogto? Qurbaan kulligay wada joognaa. Maxaa ku kalifay bahal feega inay soo gadatay, marba hoosta geliso, isqaawiso 25,000? Walaala, qoftani way waalan tahay, waa naag waalan, waa naag daawo qaadata. Wax uura oo ay leedahayna ma jirto. Isbitaallaa jira, dhakhtarkaa tegaysaa. Markaad dhakhtarkaaga tagto, waxaa laguu sheegaya maalintaad dhalaysa, uurkaaga intuu yahay, xilligaaga waxaa kula soconaysa. Walaala, naagta midwifeka ah, beenta iyo reer baadiyanimada iyo khaainnimada naagta saaniyada lagu kaalmaynayo annagu ma dhagaysano. Dhillaba dhilla u hilisaa, waa run. Dhiliso dhillaba dhillay ka danqataa, dhilooyinku way isu danqadaan, iyagaa iska naxa. Istaahil waa dhillo dhilla dhashay, hooyadeedna waa ku og tahay, isaga hooyadiina waa kaalaxad. Labadii habrood baa soo daystay. Isagu wuu ka ganacsadaa, iyada jidhkeedu ka ganacsadaa, wuu gadaa. Maalinta hadda soo beri sabti maaha, sabtida iyo xadda labadaa maalmood buu gadaa. Maroorkeedaynu arkaynay, futadeenaynu arkaynay, waa ikam isagu uu leeyahay. Ninkani nin miyuu yahay? Waa maya. Walaal, uurka hadday leedahay, walaal, dhakhtar bay joogtaa, dhakhtaradaadaa kuu sheegaysa, iyadaa ku baadhaysa. Ma jirto waraaq la soo qaaday 20,000 oo qof baan isku qaawinaya hortooda. Keliya ujeedadu maxay tahay? Ninka iyo naagta labada qoomaluud ee ibnasinada ujeedadoodu waxay tahay inay ku qadeeyaan laba aduu muddo bilan sheekadan lagu qadeeyo, bisha dambana la dhaho ilmihii baa dilmay oo isbitaal la gala. Waa dhillo dhilla dhashay iyo khaniis iibinayo kasii xun. Isagu wuu iibsanaya, wuu isticmaalaya. Walaal, advantage buu ka qaaday dadka waalwaalan, dadka xanuunsanaya wuu gadayaa. Ma rabo, ma rabo ninkani naagtan ma rabo, nin uma aha, waxba kuma falayo. Luuqaduu yaqaana, waa loo jeedaa, waa qof waalan. Qoftani waa qof Octobarti ka soo degtay weeye. Qoftani qof waalan haleeliyeysanaysa, labada gacmood ku sidata kabaheeda weeye, waa habar waalatay weeye. Hooyadeed may soo fadhiisato oy tiraahdo gabadheedu way xanuunsanaysaa, dawaday qaadanaysaa, ninka ha layga qabto, ma dhahayso. Ninka hooyadii macaa odayga caytamayey, macaa reerkooda, macaa familigooda, macaa isaga way isku raacsan yihiin in habartan la iibiyo. Habarta ninka maxaa ku dhajiyay? Habarta waxaa nin ku dhajiyay way fool xun tahay, waa habar weyn, waa habar waalan. Ma rabaan nimanka gaaladu marka futada noocaasa ma rabaan, ma fuulayaan, lacag bay ku bixinaysaa. Marka waa East Afrikaanka ma naagta maroorkeeda aan arkay cid ku qabta male. Istaahilay dhilaa tahay, dhil la dhashay. Kana wuu ku iibiyaa, ma kaa hadhayaa? Maya. In laga badbaadiyo ma u baahan tahay? Yes, in laga badbaadiyo u baahan tahay, waayo iyadu gadaya keligeed ma iskado kaala xad weeye naagtan. Walaale, waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkan qanjaha weyn leh ee nijaaska ah ee nijaasadu dhashay ee tuugga ah. Iyadaa sheegtoo tiri hooyadii waa dhilo, meel xun buu kusoo barbaaray. Iyadaa tiri yes, istaahil baa.
Yes, ha, iyadaa hooyadiis waa dhilla iyo dhillay baa dhalay tiraahday. Ha.
Hooyadii waa dhilo, anaa kule istaahil baa tiri hooyadii waa Dhilo ahayn.
Waa run.
Walaale, miyay odhan lahayd wiilkeeda sakhraanka ee cabtoyga ee gayga ee nolosha ka dhacay qof bini aadana iibi? Miyay dhihi lahayd? Way ka danqan lahayd.
Qof diin leh ma qof Ilaahay garanaya ma qof xishoonayaba 20,000 oo qof iyadoo cimri bilisaadeed ku jirta oo 40kii dhaaftay miya walaal laysku qaawin lahayd oo kaadi dadka hortooda ku kaajineed? Waa maya walaale. Qoftan dhaarteeda ha maqlina, way iimaan la'dahay, waa qowl maqluufad. Qalinkii baa laga kor qaaday, Oktoobartii bay kasoo dhaadhacday. Ninkan iyo hooyadiina way gadaan. Ninka habarta dhashay ee tuugadahi way gadaysaa, macaa reerkoodaa la gadaya, kulli way gadayaan. Walaale, dhaarteeda ha rumaysanina. Wuxuu yidhi 2 toddobaad kuwad waa filin la jilayo. Hooyadiibaad hooyadiisa dhilada waa inaad kor istaagtaan ee waxan gaditaankan raalliga ka ah waa in xuquuqda la raadiya dadka waalwaalan. Walaale, naagtan waa naag waalan walaale, uurna ma garanayso. Wadan Jarmal iyadoo joogta marba kaadi koob kumayna shubatene dhakhtar bay walaala tagneed. Uur ma leh, nolosheed uur ma yeelan, makaankeeda ilma ma gelin. Ninkanna wuu gadayaa, qaniis qaniis dhalay oo tuug ah oo tuuga dhashay oo guri xun ku soo koray way wuu iibinayaa. Dumaran waxaad raalli ka tihiin qof dumara in la iibiyo jirkeeda maalinta Jimcaha iyo Sabtida in la gado iyo in la gado? Miyaad raalli ka tihiin? Maxaad uga warwareegaysaan? Dhaarteeda iska dhaafo, dul istaaga falanqada habarta dhilada ee Boosaas joogta. Waa inaad dul istaagtaan walaalle, arrinta waa in la karkariyaa.
Dalba Ilaahay uu ku dhaariya soo martay Cumarow, way ga dhab. Imise dalbay kasoo dulbooday waryaha Soomaaliya ay ka soo martay, meeshan ogeyn bay soo tahriibtay, tahriib soo martay, Carab bay soo martay, Yaman bay soo martay, balaayo dhan bay kasoo dulbooday, Jarmani bay soo gashay. Adeer, ma taasaa waalan?
Yabana ku dar, yabana ku dar.
Ma Maxaa annaga halkan inta naloo soo fadhiisto, halkan inta naloo soo fadhiisto, maxaa naloo odhanaya way waalantay?
Yabana ku dar. Yabana way kasoo tagtay
Istaahil midh ma qabta ee dhilaynimada iyo sharmuutanimada iyo fadaranimaday u baratay. Waa naag dhilaa, dhilaynimaday lasoo indhaqarsatay. Dalkeedii hooye waxay uga soo carartay dhilaynimada weeye iyo sharmuutanimada. Waxaan leenahay, maxay ahayd tolay, waad inanta reerka ay ka dhalatay waad u jeedaan inantiina in lagu adeeganayo.
Oo qabiilka ku difaacayo dhaho qabiilka ku difaacayo daaqadaha u saaran qabiilka ku difaacayo.
Waad u jeedaan inantiina inantiina in lagu Adeeganayo isaga walaal ha iga dhex gelin, laakiin haddana inay soo badheeraan baa hadhay. Soo markaa haddaad naf leedihiin, inta daaqadaa uga buuxdaan ee aad daaqadaa u saaran tihiin ee aad mooddo inuu maxay tolay guri idinku dumay, walaal wax u taro oo maxay tolay garab siiya inantiina. Iyadaa idinka baahan, waad heli karaysaa ninka inaad dacweysaan ood maxkamad la kortaan ood maxay tolay inantiina xaqeeda usoo dhicsan, waayo waa naag xanuunsan. Naag xanuunsan siduu u isticmaali karaa? Sabab maxaa keenay inuu maxay tole fidiyo ka duubo? Maxaa keenay inuu gabadha maxay tole bahdilo? Maxaa keenay gabadha inuu iyadoo markii horeba xanuunsanayso maskaxdeeda aan lahayn ay isku celiso? Maxaa keenay inuu maxay tole gabadha sharafteeda saa uu ugu sii jiijido? Uu ka faa'iidaystay maxay tole waxaan waanu ugu talagala dan iyo muraad baanu ku lahayn, waayo xalaal baanu ku qabin. Dabadeedna si allaala iyo siduu doonu ka yeelay. Ma fahmaysaan? Annaga intaad halkan noo soo qabsataan hana odhanina walaal way xanuunsantahay. Waxba ma xanuunsanaa, waxba ma xanuunsana walaala. Waa naag dhila ahoo dhilanimo baratay, waana lagu adeeganaya. Isaguna wuu ka arkay adeer, qofku wuxuu kaa arko markuu kula dhaqmaa, isna wuu ka arkay. Ayaduna maxay ahayd tolay oo u badhadho dhilaynimada waxeedii bay haysan kari weyday. Waxeedii hadday haysan kari weydana walaa waa maxay tolay waa la isticmaalaya, sidii la doonaa laga yeelayaa.
Su-aashan ku weydiinayo, qofkan horta qabiil ma leedahay? Waay waa may joogi qof saqajaana saqajaankiisoo la socdaa, ma fahantay? Naag Abgaala waa Abgaalna, ma matasho, waa dhilo, waa wasqaan, waa saqajaan, labadooda waa laba kufri eh. Maogiya qabiil ha ku riixina baybaasha.
May, anigu qabiil kuma riixaya Walaal, qabiil kumaan riixin ee macnaha waxaan ka hadlayaa dadkan gabadha support garaynaya ee garabka siinaya ee daaqadaha u saaran.
Intaasa ku dhahay. Waa Gaalo, gaalad so muslim gaaladii waaye oo muslimnimada ka tagtay.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Ee weliba intay halkan soo fadhiistaan ka odhanaya maxaa saa loo leey, maxaa saa loo leey? Waxay maanta garabkaaga baahanta horta garab si haddaad wax u tarayso haddii kalena nacda iyo doqonnimada.
Okay, qof adiga naftigaas
Dowlad baa uga aari kartaa haddii lagu dacweeyo, dowlad baa uga aari kartaa. Maxaa meesha yaalla? Maxaa indhaha laysugu ridaya?
Xalay Bal fiiri, xalay Daara Cali soo isaarnayd oo kuu dacweynaya uu yidhi aawe, maxay u dhihi weyse? Ma dhihin ninka hoostay ku wadataa.
Anigu meesha walaal qabiil maan keenin. Haddii idinka qabiil, hadigu meesha qabiil ma keenin.
Guys.
Ciddii damqanaysa ee qabiil u damqanaysay adiga waa yeelkada. Aniga labada qof midna qabiil ilama aha, laakiin anigu Istaahil annaga sharafta wayna ka ciyaarta haddaan dumar Soomaaliyeed nahay. Wayna bahdishay, wayna baabiisay, sharaftayadiibay iibsatay. Waa sharmuuto, waa dhillo, waa naag kala bogsatay. Reerkeediiyo dadkeedana raalli bay kaga yihiin. Ummadii dhashay iyo ummadii kasoo jeeday raalli bay kaga yihiin. Haddaanay raalli kaga ahayn wayna ka qabsan lahayn. Naagtan fadarada ee kibirtay ee waxaan kugu idhi balaaya hoosta ka gashay, balaaya hoosta ka geli. Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxay talay aad u odhan qabiil baad fuulaysaa? Aniga qabiil ma sheegin, ilaa hadda qabiil maan sheegin.
Ilaa hadda qabiilka mana hadlin, walaal. Qofkii isagu qabiil doonaya inaan foostada qabiil ka dhigo, walaal, aniga afkayga qabiil lagama maqlinaya. Waxaan idhi ninkani inuu gabadha ku shaqaysanayo waa la arkaa baan ku idhi. Sheekada caawa soo baxday.
Cid celi karta ma jirtaa? Baayo.
Waan kuu soo dhigaya. Naagtan inuu ninkani ku shaqaysanayo, kusoo shaqo tegay, waa loo jeedaa baan idhi. U gurmada haddaad naf leedin, waa idinka daaqadaa u saarsaaran. Ceebna maan odhan anigu.
Horta hadda waxaan arkaya video arkayay iyadoo codka ku furmay, muudku mayna jirin, asoo baashiyeynaya mac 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 siinaya, shanqartaa la maqlayay. Lacagtii xalay la qaatay, sigaarkiisa isbuuc cabi lahaa iyo tuwaakadiisa fartay ka saartay. Ha, fartay ka saartay. Idinkana waa qeylinaysaan. Waa gabadha runteedu waayo, qofaan dad lahayn ma jiro. Kan meesha cidlada ma dad buu leeyahay. Dadku cishta inaad leedahay muhiim u ah. Haddaa dhaqan xun tahay, qofku celin kara inuu joogo muhiim u ah. Jarmalka waa la joogaa, walaasheed ayada ka yaraa joogta, kuway qaraabi yihiin baa joogta Jarmal jooga. Dhalinyaro badan baa ku nool. Ma dhalinyarada ka weynta ayada ama dhalinyarada ama dadka meesha jooga bay ka awood badan tahay? Maya, runta looma sheegin. Kan dadka ugu sakay Cabdilaa Diifle waay, life oo la soo qabsadaa, koon buu ku raadsadaa, game buu la ciyaaraa. Dad ka hadlay ma aragteen? Ma ka hadashaan dee, indhaha istiraysaan. Runta baasha hala taabto. Yaa reer reer yaala muuqana. Ana reer reer wax kama sheegayno. Kuwa ayaa dad u xigaa social media isticmaala oo aaladda saameyn ku leh, views bay ka dhex raadsadaan walaashood. Gabadha walaashood ahayd views bay ka dhex ka arkeen iyo tugsi koomba ah. Kuwa Jarmalka joogana dee waa soo qaban karaan oo waa dacweyn karaan, gacantay ku dhigi karaan. Dadka ma qof laqaba waa jiro. Gabdhaha markay nolosha ka dhacaan, ehel baa qabsada, ehelkoodaa soo kaxaysta. Qof nool oo waxay tuunji ku kaadinayo, hortaada ku kaadinayo, beri muxuu ku siyaadinayaa? Reer ahaanna wuu dilayaa, cid uu matala male. Kaftanku ka xiran yahay reerkay ka dhalatay ma kaftami karaan wiilasha meesha joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha firi, gabdhaha markay 50, gabdhaha 75 waa ayagoo 50 ley, waxaa ma dhaamaan, sababtoo ah kama hadlaan walaashooda. Xumaatada raali bay ugu yihiin. Kuwa maanta ka doodayo ku reera ma ah, ku qabiilna ma ah. Okay, kuwa meesha jooga kama hadlin. Kuwa hadda inta meeshan saaran waxaan iskugu nimid fikir aan imanaynaa, dhaqan xumadaas gabadhaasaan ka hadlaynaa bis. Reera reera ma aadayno, dad shariif iyo wax walbale oo culamo leh oo wadaad leh ma aadayno. Raali bay ka yihiin, raali bay ugu yihiin walaalaheed. Kuwa social media isticmaala raali bay ka yihiin, views bay ka dhex arkeen, waa soo qabsanayaan, xumaatada waxay siinayaan. Caawana rashkii aa ku hayseen qanja weyne jimcayste gurigu uu dhex fadhiyey, wuu baashiyeynayey. Kasoo daawada TV ma say wallahi miya, say wallahi kasoo arkay asoo ma shumiska waxaa waa shumiska u qeylna weligay ma arkin baa maqlayay. Waa waalantiin wallahi. Ya shumiska cirkaasuu gelayay. Waxay leedahay isbuucan wiiga soo socda sigaarkaaga waxaaga waa haysataa baa la leeyahay. Jimcayste shaqadiisoo qabsada.
Buur karoole may joogaan, nacallaa dhashay.
Waa jimco, waa jimcaysanaya.
Jimco waay caawa.
Waxa igu daraa kuu sheega, maanta way noo suurootay. Horta aniga furiyo qof weyn noo haysa qoftaan. Walla aniga garba weyn way naga raysa. Aniga horta Maariya dadkii ka raysaa ka mid ah. Idinka haddaa kiraysaan, anigu dadkii ka raysaa ka mid ah. Runtii igu imaad way naga raysa istaahil. Say rabtay naga yeelataa. Maanta inay meesha soo fadhiiseen oo suuroonayday ninka hoosta ku haysata waay. Marka waxay rabtaa reerka waxay ka dhaadhiciso. Aniga maxay ahaaday, ninkeydii waa u xiisay, anida shiirtiisiyaa u xiisay. Shiirkaaga was hoosta ugu jiraa kaaga daran. Saasay wareerisay nagu xirtay. Midda kale, aniga waxaan la yaabanahay oo aan la yaaba dadka wax sharka soo istaagayo, dadka qabiilo ku difaacaya. Idinku horta ma waalantihiin? Xayawaan maa tihiin? War waxaan camal lama sheegto. Inaan qaadnaa Suudaan iyo waxaan ka dhex ridnay Etoobiyaan, maxaad weli la sheeganaysaan? War naga dhaafa, waxaan soomaalinimada ka saarayna. Idinkana qabiil baad sheeganaysaan. War waxaan soomaalinimada nooga saara, wasaqdani nama sheegtaan. Waa laba saqajaan, waa laba ey caawan is saaran yihiin. Anaga hadda meesha ku buuqaynaa, kaamirada xiratay naagta, waa is saaran yihiin hadda. Waa kaasahay, soo kala qabta aawar labadii reer, soo kala celiya, waa is saaran yihiin.
Meeshaan mid baa ka maqan, guys. Annaga ilaa hadda xaqiiq kama hadalno. Xaqiiqada hala taabto. Qofkan beri muxuu keeni karaa? Social media la joogaa maanta.
Waxay noo suurtagelisay ayadoo kaadinaysa inaan daawanno, aragno. Waa cimri tegay, ceeb laguma sutay, waa aragnay. 26 May 15-keeda istaahiloo kaadinayso. Berina waxaa la leeyahay ma qabaysato weeye. Markii la dhaho ma qabaysato, marka la dhahana waxay sameynay showerkay nagu aadinay ayadoo qabaysanayso, oomada isku xoqayso. Ha.
No, iyadoo la dabsaarayo isoo keenaysaa kaadida
Ha, dabsaarka wuu imaanayaa.
Dabsaar waa aragnay, dabsaar waa aragnay.
Dabsaar waa aragnay.
Maanta waxay tiri waa isqaabina. Next time waxay tiri waa isqaabina.
May dabsaar oo live ma aragta hadda kaadi? Live aragtay.
Dabsaar oo live Aragnay, live, live.
No, but live caadi ay soo gelay.
Anjeeray waa aragnay dabsaarkeeda, nina arkin maa jira.
Jimcayste, jimcayste, horta caawo tuwaakihiisu waa u xiran tahay. Anagaa qaylinayno, halkaan ka qaylinayno, ayaga shaqadoodii wataan. Ha, ma shumiska dayahe baa maqle. Alaabta qaylisa waay, alaabta qaylisa waa la qaylinayayba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.